Qoladan asxaabul ukhduud la yidhaahdo qisadooda haddii aan qaadanno, waxay ahaayeen wakhtiyadii Nabi Ciise kabacdi baa la yidhi. Waxaa jiray nin gaal ah oo madax ah oo ilaahnimo sheegan haya oo waddamo badan xukumayey. Marka ninkaas waxaa la yidhi muslimiin badan ayuu baaba'shay oo halaagay. Sixiroolayaal buu lahaay. Nin sixiroolaa oo uu lahay, xadiis saxiixu Muslim oo Suhayb Ruumi saxaabiga la yidhaahdo nabiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam ayaa qisada caddaynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nooga sheekeeyey. Rasuulku wuxuu yidhi ummadii hore nin gaala ayaa jiray buu yidhi, sixiroolayaal buu lahay, nin sixirka u sameeyo aawaayeel noqday. Markaasuu wuxuu yidhi anugu waan duqoobaye, oqoontayda yaanan la dhimani, qof aan kuu baro keenso ayuu yidhi. Wiil yar baa la soo qabtay, waa la keenay, gaalkiibaa loo keenay. Waxaa la yidhi sixirka wiilkan yarkaa bar, ku reeb midkaan. Wiilkii asagoo meeshii soo aada oo maalinkii dambe wuxuu soo maray nin raahibaho ilaahay iska caabudaya oo diintii nabiyullaahi Ciise haysta oo meel cidla ah oon qofna ogayn kula dhuumanaya iimaankiisi. Wiilkii wuu iska ag fadhiistay. Ninkii khayrkii wiilkii u sheegay u sheegay u sheegay, wiilkii waa muslima. Marka sixiroolaha wax ka soo baraan loo diray. Khayr qofkii ilaahay la doono meelo uga sahlaya walaalayaal. Waa muslimay baa la yidhi. Bes markii wiilkii uu muslimay sixiroolihiibuu u tagaa, ilaa arrintu waa arrin qarsoon ah. Sixirooluhu waa garaacaa baa la yidhi. Wuxuu yidhaha maxaad ku soo daahday? Saacaddii lagu qabtay waa la dhaafay, maxaad ku soo daahday? Maalinkii dambe wiilkii wuxuu u sheegay raahibkii ilaahay iska caabudayey. Wuxuu yidhi aniga waa lay garaacaa, dhibkaas baan qabaa, saas baa haysata. Wuxuu yidhi raahibkii waxaad samaydaa, markuu sixirooluhu uu ku yidhaa xaggeed ku soo daahday, waxaad tidhaa gurigii ahalkaygii baan ku soo daahay. Ahalkaagu markay ku dhahan maxaad ku soo daahdana, waxaad ku tidhaa sixiroolihii baan ku soo daahay. Si dhexdooda ila markii iimaankaaga aad la fakanayso oo lagu qasbayo oo dhib iyo naftaada iyo iimaankaaga u baqaydo in dhib la gaarsiiyo, xataa shareecadu beentii bay kuu daruuraynaysaa. Saas dheh buu yidhi. Muddow sidaas ku joogi jiray. Maalinkii dambe isagoo waddo maraya oo wuxuu u yimid waddadii isagoo soo maraya libaax weyn oo waddadii taagan oo dadkii oo dhan qof mari kara la waayey. Markaasuu dhagax soo qaatay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi maanta waxaan baroobaynayaa oon tijaabinayaa inuu karaamo badan yahay oo xaq ku taagan yahay saaxirku iyo inuu raahibku ilaahay jidkiisa saxda ku taagan yahay haddaan kala ogaanaa buu yidhi. Dhagaxii buu saas u qabtay yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku tuuray libaaxii. Wuxuu yidhi ilaahayow, haddii raahibkaa ninkaas khayrka ii sheegay hadduu jidkaaga sax ugu taagan yahay oo uu saaxirku beenlow yahay kana runta ku taagan yahay, ilaahu dhagaxa libaaxa ku dil buu yidhi. Dhagaxii saas buu ugu dhacay, libaaxii waaba iska dhintayba, dadkii meeshiiba iska mareen. Wiilkii arrintii wuxuu u sheegay raahibkii, saasaan maanta dhacday buu yidhi, libaax baan dilay. Markaasuu raahibkii wuxuu yidhi ninkii meesha iska jooga oo ilaahay caabudayey, alyawma anta akramu minii, adaa iga karaamo badan buu yidhi, nin karaamo badan baad maanta wiil yahu tahay, laakiin waa lagu imtixaami doonaa, waa lagu maqli doonaa inaad muslim tahay. Hal qof ha ii sheegin buu yidhi, ilaahay ka cabsa buu yidhi, ha dhihin ninkaasoo muslima ah meeshaan jooga ha igu dhihin buu yidhi, qofna waa lay dilayaa. Wiilkii ballantiibuu qaaday. Wiilkii wuxuu noqday wiil aad u cajiib badan, sida xadiiska nabigu caddaynayo calayhi salaatu wasalaam lala yaabay. Waxaa la yidhi qofka akmaha ah, akmaha waxaa la yidhaha sida qur-aankuba caddeeyey nabiyullaahi Ciisa daawey jiray, qofka indhala'aanta ku dhasha ah shareecada akmah la yidhaahdaa. Qofka waxaa la yidhi akmaha oo asagoo indhala hooyadii dhasho iyo qofka baraska qaba haddii loo keeno, wuxuu yidhaahdaa muslim, ilaahay rumey, ilaah baan kuu barinaa, waa u duceeyaa, qofku waa muslima, isla markii hore ka caafimaadaya. Wiil lala yaabou noqday. Dad aad u fara badanaa muslimeen, ilaa 100 qofoo dad ku dhowaanaya, 80 iyo dhowr qofoo dad gaaraya aa muslimeen baa la yidhi, oo si wada qarsoodi ah ilaa gaalkan ilaahnimada sheeganaya adduunyada ka taliya. Markaas waa la joogay wiilkii maalinkii dambe nin boqorka gaalka ag fadhiyo oo indhoolaho oday ah aa maqlay. Wiil dhallinyaraha wuxuu maqlay oo ilaahay barakeeyey oo qofka indhaha la hadduu u tago gacantaa u marinayo ilaahay u baryaya aa jira baa la yidhi, ma aadi. Wuu soo baxay marka, xoolo badanuu soo qaaday indhoolkii weynay oo gaalka la joogay. Wiilkiiba u keenay, wuxuu yidhi xoolahaanoo dhan adigaa iskale haddaad i daaweydo. Wiilkii wuxuu yidhi anigu wax ma daaweeyo, ilaahay baa wax caafiyo oo qofka shaafin kara, bini aadam waxba ma shaafi karo, daciif weeye, isagaaba la abuuray. Laakiin bini aadamku waa addoon ilaahayo, ilaah buu kuu baryayaa.
Baryaha Ilaahayna waa lagu kala dhow yahayo. Qur-aanku wuxuuna leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi: inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Midka idinkugu karaamada badan Ilaahay agtiisa waa ruuxa idinkugu cabsida badan, idinkugu fiican buu Ilaahay leeyahay. Afcalu tafdiil baa la yidhaahdaa. In la kala fiican yahay qur-aankii baa noo sheegaya, laakiin maxaa lagu kala fiicnaaday? Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jidka wanaagsan Ilaahay hanagu hanuuniyo. Wuxuu yidhi wiilku: anu wax ma caafiyo, Ilaahay baa wax caafiya. Muslim, haddaad muslimto Ilaahay baan kuu tuugayaa, Ilaah baana ku shaafinaya buu yidhi. Waa muslimay, saasuu ku muslimay. Dadkii hore waxa weeye qofka markay wax u qabanayaan iyo xataa asxaabtii gabdhahooda waxaa ku qoran taariikhda, markii nin gaalahoo waxa weeye hawa ka soo gasho oo ay horay isku yaqiineen intaan islaamka la soo gelin, waxay ku xujay jireen: wax kale kaama rabee soo muslim haddii aad rabto inaad guursato. Haddana waxaad arkaysaa muslimiintii meeshay ayagu gaalada soo jiidi lahaayeen toodiyaaba laga qaaday, ayagayaaba laga qaada toodiiba, ayagaaba diin la'aan la taajinayaaba inay dad wax soo jiidaan iyo inay wax soo islaamiyaan iska dhaafe. Intii yartaaheed oo qiridda Ilaahay yaheed ayagiyaaba xaaraamtii la cunsiiye. Walaalayaal, meesha annagu aan marayno miisaama dadka adduunyada iyo qurbaha iyo gaalada maanta dhex galay waxa lagu sameeyey iyo islaamka sidii ka joogaan iyo ummaddii hore siday ahaayeen, waa inaan miisaaniyadda saarnaa oo aan isku mudaabaqaynaa oo aan isbarbar dhignaa sida islaamkii uu diinta mitid ugu ahaan jiray iyo sida maanta la yeelayo, aad bay u kala beddelanta. Wiilkii marka odagii waa muslimay, wiilkii waa muslimiyey dadkaasoo dhan. Odagii waa laabtay markuu muslimay, gaalkiibuu u tegey. Wuxuu yidhi: waryaa indhaha kuu soo fiiqay? Ilaah baa i caafiya buu yidhi, oo indhaha ii caafiyey. Markaasuu yidhi: awalaka rabbun kayrii, oo aniga rabbi aan ahayn miyaa jira? Markaasuu yidhi: Rabbii wa rabbuka Allah, adig iyo anigaba ilaahaa noo rabbi ah, isku rabbiyaan banna. Waa la garaacay odagii, wiilkiibuu markii dambe tusiyey, wiilkiibaa la garaacay, raahibkii ugu horreeye u geeyey, sida xadiidka nabigu caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Kii koobaadaa loo tegey marka kulli waa lasoo qabqabtay wixii muslimay oo dhan. Arrintii way fashilantay, waa lasoo qabqabtay, gacantaa lagu soo wada dhigay. Marka wiilkii maahane intoodii kale oo wuxuu gaalka ku yidhi: ka laabta muslimka aad gasheen. Ka laaba maynay dheheen. Wuxuu yidhi: miishaar inta lasoo qabto oo halkaas madaxa qofka looga bilaabo, laba cad ha laga dhigo yidhi, mid kastaba saas ha loo dilo. Waa la laayey, waa la dilay, madaxaa laga kala gooyey, mid kasta xaggaa lagu tuuray. Wiilkiyaa soo haray yarka ahay oo cajiibka ahay. Wiilka wuxuu u dhiibay ciidanuu u dhiibay. Ka laaba diintuu yidhi. Mayuu yidhi, ka laaban maayo. Ciidan uu intuu u dhiibay yidhi: buurtaa la fuula, korkeeda saara, kudhaha diintaada ka laabo aad raacday, hadduu diidana ka soo tuura. Sidii bay sameeyeen, buurtii bay la fuuleen, korkeeday tageen, ka laabay dheheen, diintaad qaadatay. Maya buu yidhi, waa ku tuuraynaahay dheheen. Markaasuu yidhi nabigu siduu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta, ilaahow waxaa doonta iiga kaafi, ilaahu iga kaafi buu yidhi, sidaa doontan iiga kaafi maanta nimanka. Wiilkii baa dhahaya, ilaahayba fiir oo ku xirnaaday. Ilaahay qofkii haysta wax ka adagu ma jiraan walaalayaal. Ilaahay magaciisa kalsooni yaqiina qofkii u qabsada, adduunyada waxa jooga oo dhan hadday cadow ku noqdaan, ilaahayna oo kula jiro, qofka Ilaahay la jiro ayaa adag baa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii Abubakar iyo nabigu ay godka galeen oo gaaladii ay isku dayeen inay qabtaan oo iridda ka soo istaageen oo Abubakar Sidiiq oo welwelay, nabigu wuxuu yidhi: yaa Abaabakar, maa dannuka bisnayni allaahu haalifuhumaa ayuu yidhi. Abaabakarow, maxaad la welwelaysaa? Labaan nahay maanta, laakiin ilaahaa nagu saddexa buu yidhi. Ilaah baa nagu saddexoo kaalmadiisa nala jirta. Marka Ilaahay mar hadduu nala jiro, gaaladaanu maxay naga qaadayaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kalsoonidaasaa lalahay walaalayaal, iyo xirnaanta sida Ilaahay lagu xirnaado. Wiilkii buurtiibaa waxaa la yidhi markay tuur maageen la gelgelato yidhi nabigu. Marka ayagiibaa soo daatay, wiilkiina waa nabad galay, waa soo badbaaday, gaalkiibuu ku soo laabtay. Nimankii aawo buu yidhi, waa halaagsamey, Ilaahay iga kaafiye buu yidhi. Haddana kuwo kale intuu u dhiibay buu yidhi: qaada, doon saara, badda la dhex aada, bartamaheeda markaad maraysaan ka laaba dhaha diintaada, hadduu ka laabo waayana ku tuura. Sidii bay sameeyeen. Markay meel dhexe marayaanoo tuur maageenoo ilaaha uga kaafi, doontii baa gelgelatay, ayagii bay la qallibantay, isagiina waa soo badbaaday. Ugu dambaystii wiilkii wuxuu yidhi: aniga gaal yahu ima dili kartid, qaabkaad samayna ad igu dili anaa kuu sheegaya. Meel bannaan ummadda iskugu keen, aniga leebabkayga mid ka mida soo qabso, meel ijiifi, bismillaahi rabbilquraami dheh.
Markaas leebka igu tuur buu yidhi, markaasaan dhimanaya, ka hor ma dhimanayo. Sidii buu sameeyey. Ummaddiiyo kulli dhegaysanayuu yidhi bismi illaahi rabbi alghulaami, Ilaahay magaciisa wiilkaan rabbi u ah aan ku dilayaa. Waa ka siyaasad badiya, soo ma aragtid? Wiilkii waa ku dhacdaa leebkii, dhafoorka uga dhacaa la yidhi, naftiina waa ka baxday. Markaasay ummaddii dhaheen aamanaa birabbi alghulaam bay dhaheen. Ilay adugu rabbi ma ahayn, bilaash baad isku sharaxaydi, wiilkaan rabbigiisiyaan kulligeen rumaynay dhaheen, beenlowba adugu ahaade. Sidaasaa ummad badana ku soo muslintay. Haddana gaalkii markuu ogaaday inay arrintii ku barantay, ukhduudku markaan ayuu imaanayaa, saasuu ku dhacay. Ayuu wuxuu ciidamadii ku amray 80 iyo dhowr qofoodaa muslima, godad ha la qodo buu yidhi, dab ha lagu shido, qof kasta ha la yidhaahdo islaamka ka laabo, hadduu ka laabo waayo dabka ha lagu tuuro. 11 qofoodaa islaam ka laabatay baa la yidhi. 77 qofood oo gabar ilmo wadata ay ka mid aheedna dabkii holcaaya Ilaahay daraaddii loogu tuuro. Walaalayaal, xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu qorayaa gabadhii ilmaha wadatay 3 mar ay dabkii markay u dhowaatay cabsataa, ilmahay u baqee, canug bay waddaa, ilmahay u cabsanee way soo laabataa. Markii dambe canugii ay xambaarsaneed oo hadda dhashay aa hadlay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahaa ka hadashiiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi yaa ummaah isbirii fa innaki cala alxaqi buu yidhi, hooyadayay sabar, xaq baad ku taagan tahaye, ku dhimo diinta islaamka adoo tawxiidsanaya geeriyo, ha ka laaban islaamka, ku dhibo islaamnimada ayuu. Ilmihii yaraa laga hadashiyey. Walaalayaal, way badan tahay axaadiista, meelo badanaan ku arki doonaa ilmo dhashay oo aan hal bil gaarin oo hadlaaya. Ina allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wuxuu doonuu samay karaa. Waxaa la yidhi 77dii qofood oo dabka lagu tuuray, naftii waxaa laga qaaday dabka intaysan ku dhicinba, jannow Ilaahay u qaaday baa la yidhi. Dabkii holaciisa inta soo fakaday oo dadkii meelaha geesaha fadhiyo gubay baa la yidhi. Gaaladii baa dabka ku gubteen, gaaladii naftoodii dabkii bay ku gubteen. Muslimiintii ay ku tuureen meeshana naftii baa malaa'igtii ka qaaday baa la yidhi, ayagoon dabkii ku dhicinba. Marka saasay jannada Ilahay ku galeen ayaguna. Marka suuraddan asxaabul ukhduudka hadda laga sheekaynayo sidaasuu ku dhacay, qisadiisuna sidaas weeye. Qutila waxaa la lacnaday asxaabul ukhduudi, jeexjeexa kuwii u saaxiibada ahay.